Waxaan u maleynayaa Soomaaliya waxay ka mid tahay dalalka ugu furfuran doorka dhallinyara ay ka qaadan karto. Waxaan horta ku faraxsanahay yididiilada dhallinyarada Soomaaliyeed ku jirta. Doorka dhallinyarada ee qarandhiska Soomaaliyeed waxaa aasaas u ah ka qaybgal iyo metelaad. Labaduba laba ahmiyadood oo siman bay leeyihiin. Waa in doorka dhallinyaradu uu ahaado door aqoon ku dhisan oo ka qaybgalka siyaasadda ay ka qaybgelayaan. Siyaasad baa lanoo tilmaamay un ma aha odaygii waanu ka aqoon badannahay, waanu ka firfircoonnahay, waayo aragnimadiisana waxbaanu ka dhegaysanaynaa, afkaar cusubna waa keenaynaa. Wuxuu yidhi Baariis adoon tegin ama Boon ka sheekayn, barashada dalkaagaa horta laga bogtaayo beriya laysku hawlaa. Adduun weynahana la tartama, tiinana ilaashada, aayihiinana idinku Ilahay intaad kaashataan gacmihiina ku samaysta. Waa mahadsantihi.